Ma doonayo inaan cidna xagxagto, weliba adeerada inaan caayo dooni maayo, laakiin waxaan isleeyahay historygiina dib u raaco, isxasuusani walowba kursiga markaad ku fadhiday kaan ku fadhiyin la xagxagan maaye. Kii ku fadhiyayow, ceeb badan baa kuu taallee, dib isu soo xasuuso. Maxamed baan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo, wiil dhallinyaro ah oo calanka iyo qarannimadaba jecel, oo isagoo gaadhigiisa jiidanaya calanka Somaliland meel kasta laabta ku sita. Waxaan ku leeyahay Maxamedow, qarankaagu wuu kuu hiiliyey, iminkana wuu kuu hiiliyey. Waxaasoo dada ayaa kaaga soo qayb galay oo reer Somaliland ah. Waanu u mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin. Annaguna ka xukumad ahaan waanu ku garab taaganahay. Inta halkan lagaga dhawaaqay iyo in ka badanba waanu kaa qaadi insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Qarankaaga iyo xukuumaddaaduna way ku garab taagantah. Maayar Moogaan mahad waynu celinayaa, Ilaahay baa mahad leh. Maayarka caasimaddeeda Hargeysa oo aan leeyahay noolow, oo ah nin caasimadiisu ay aad iyo aad u jeceshahay. Waxaan kaloo salaamayaa dad badan oo halkan qiimo badan ku leh, oo maxaan kugu dhahdaayey reer Somaliland ay aad iyo aad qiimo badan ugu leh. Dadkeennu waxeennu waa xagxagasho. Ninbaa faanay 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 oo waxaa la yidhi magacaayo, wuxuu yidhi Looge laguu fadhiyay baa la yidhi. Laakiin inagu taariikh ma lihin oo isma dhegaysano. Xukuumadda kolba tii kursiga ku fadhida unbaa wax cuntay, taasaa wax liqday. Tii ka sii horraysa waxay cuntay la sheegi maayo. Laakiin waxaan aad uga xumahay inay dad badanoo Somaliland dhaliisheedii dusha ka saaran tahay halkan markayse soo taagaan ay jecel inay xukuumadda caayaan. Qaranka nin waliba waxbuu ka qaatay dowladihiina ka horreeye, iska soo celiya hantidii qarankeed qaadataan. Laakiin ina qof aan historygiisa ku sawiro Somaliland inuu dhacay halkan inuu ka idhaahdo xukuumaddii hadday waajibkeedii gudan weyday, wallaahi nusqaan bay ku tahay nimanka mucaaridkaa. Qof aad iyo aad bay nusqaan ugu tahay. Xukuumado horena way jireen, qaar dambena way jiri doonaane. Xafladaha dadka lagu caawinayo aynu isku jiijiidanin. Qof kastaana Somaliland wuxuu ka yahay meel bay ugu qoran tahay, hadday tahay xukuumad naga horraysay iyo hadday tahay iminka joogtaba. Haddaanay dalka dadkii xoreeyey ee dhiiggooda u daadiyey jeclaanay kaga jirin, adeer midaan gidaar uga soo wareeginina Somaliland nafgelin maaye. Dadka shicibka reer Hargeysa u naftiina taa u sheega. Qaranka dadkii hore u difaacay unbaa iminkana difaacanaya, kuwii dhiiggooda u shubay baa iminkana dhiiggooda u shubaya, geesigii shalay baa maantana u dagaalamaya. Laakiin nin casiir cabayey markii lagu dagaalamayey, dagaalka dambe iminka soconayana geli maayo. Aad iyo aad baan is ma doonayo inaan cidna xagxagto, weliba adeerada inaan caayo dooni maayo, laakiin waxaan isleeyahay historygiina dib u raaco, isxasuusani walowba kursiga markaad ku fadhiday kaan ku fadhiyin la xagxagan maaye. Kii ku fadhiyayow, ceeb badan baa kuu taallee, dib isu soo xasuuso oo hantidii qarankana iska soo celi. Waxaan halkan magacayga ka qayb qaadanaya iyo wasaaraddan mas-uuliyiinteeda ka mid ahay ee aan Maxamed dartii uga soo qayb galay, anigoo laftigaygu gabadh reer Ceerigaabo ka soo jeeda, oo dadku faanka way jecel yihiin. Aniga laftaydu gabadh Ceerigaabo ka soo jeeda oo carruur ugu jirtaanahay. Waxaan halkan ka qaadi doonaa 200 oo buug haddii laha yidhaahdo. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Maxamedna waanu garab taagana, waa mahadsanti.